Dagaal ba'an ayaa waxa uu ka socdaa xuduudda u dhaxaysa deegaanada Amxaarada iyo Tigreega Ethiopia, sida ay soo warinaysa BBC da qaybteeda Ingilishka iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Afrika, gaar ahaan Ethiopia. Waxa ay leeyihiin dad gaaraya boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalka xuduudda labada deegaan Amxaarada iyo Tigreega ee loo yaqaano Raya Alamata, halkaas oo sidoo kale ay ku guryo beeleen dad ka badan 29,000 oo Ethiopiana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, halkani waa Kow Somali Media. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir, saaxiibadana la wadaag. Maanta waxaan idiin hayaa war weyn oo ku saabsan arrimaha Ethiopia. Qodobkaa waynu isla falanqayn doonaa qaybta hore ee barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka qaybtiisa dambe waxaynu iskula eegi doonaa xaaladda dagaalka Gaza, shacabka reer Falastiin halkay wax marayaan, maxaa ka cusub wada hadaladii, muxuu yahay hindisaha cusub ee Israa'iil ay soo jeedisay aada loola yaabay. Kusoo dhawow. Aan idinku bilaabo qodobka ugu yaabka badan ee barnaamijkan. Waxaanse marka hore rabay inaan ka hormariyaa, waxaad aada ula yaabaysaa warbaahinta Soomaalida inaysan ka warramaynba dagaalada ka socda Ethiopia, oo ay BBC qeybteeda Englishka haddaad baarta page-keeda maalin iyo 2 maalin ka hor aada uga hadlaysa arrimaha Ethiopia, oo ay leedahay isbuucii hadda ahaa Ethiopia waxaa ka dhacay dagaal aan kala go' lahayn, iska daa dagaaladii hore u jiray oo u dhexeeya Amxaarada iyo maamulka Abiy Axmed. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxa uu dagaal xuduudeed ama dagaal beeleedyo uu u dhaxeeya maleeshiyaad ka kala tirsan labada qabiil ama labada qowmiyadood, ayaga waa qowmiyadee, ee la kala yidhaahdo Tigree iyo Amxaara. Xaggee isku haystaan? Xuduud waxaa jirta ama deegaan labadooda u dhexeeya ee magaceeda la Raya Alamata. Qaramada Midoobey waxay leedahay, sida page-keeda lagu soo qoray, 29,000 oo shacab Ethiopiana ayaa maanta meel ay aadaan la la'yahay, waxay cunaanna la garan la'yahay, meel la dejiyana la garan la'yahay, kadib markii labada qowmiyadood ay isku dagaaleen dhulka, oo Amxaaradu waxay rabtaa inay iyada maamulkeeda iyo deegaanka gacanta ku dhigto, halka Tigreegana ay rabto inay iyada xukunto. Horey waxaa deegaano badan oo Amxaaraha u haystay waagay Tigreega awoodda lahaayeen, Tigreegaa xukumi jiray ayaga, markaa deegaanka xoog lagu dejiyey. Laakiin markii maamulka Etoobiya uu daciifay oo maamulkii Tigreega lala wareegay oo Oromada iyo maaragtay ay gacanta ku dhigeen, waxaa bilowday isku dhac qabiil baa bilowday, waana sababta keentay in Amxaaradu dib isu hubeeyaan, deegaanadoodii ay dib u qabsadeen. Haddaba deegaanka Raya Alamata waxaa markii hore lahaan jiray ama ugu xoog badnaa Amxaarada, waxaan ujeedaa Tigreega. Amxaaraday kala wareegeen, hadda Amxaaradii ayaa dib deegaankooda u qabsatay. Haddaba waxaa laleeyahay isbuucii hadda ahaa waxay ahayd markii ugu xumayd ee dadka deegaanka degan ay aada u qaxaan iyo tuulooyin ku dhadhowba. 29,000 oo Ethiopiana ayaa ku qaxay, waa intaasoo keliya. Horey waxay abaaro ba'an uga jireen deegaanada Tigreega. Hadda waxaa laleeyahay abaarihii iyo dagaalkii Amxaarada lagu waday, maamulka Abiy Axmed uu ku waday, iyagana deegaano badan ay dib u qabsadeen, waxay sii laba jibaaraysaa baa laleeyahay macluusha ba'an ee Qaramada Midoobay ay ka digaysay in Geeska Afrika ay kusoo food leedahay, gaar ahaan Ethiopia, oo waxaa horay boqolaal kun ay ugu geeriyoodeen gaajo iyo macluul deegaanada Tigreega, halkaas oo Abiy maamulkiisa cunaqabateen ay saareen, ay aaminsan yihiin dagaal inay kula jiraan, taasna ay sababtay in Tigreegu ay dhahaan heshiis walboon hore ula galnay maamulka Abiy Axmed waynu ka baxnay. Haddaba marka UN-ka wuxuu ka digayaa in arrintani ay gaari doonto heerkii ugu xumayd macluul Geeska Afrika haddii aysan international community ama beesha caalamka aysan faragashanin. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo toddoba ka tirsan dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna waxay u baaqeen beelahaas ama qowmiyadahaas in heshiis degdega la gaaro, la dhexdhexaadiyo. Waxaa marka meeshan yaab leh oo soo baxayso dowladdii dhexe Ethiopia ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, waxaa moodaa in sidai ay ahaan jirtay Soomaaliya sanadyo ka hor inay hadda maanta marayso. Dadkeedii iyo beelaheedii iyo siyaasiyiinteedii ayaa waxaa dhexdhexaadinaya Maraykan iyo Ingiriis. Waxa aan sheegay dib waxaa ugu noqon kartaa BBC page-keeda, waa ka qaybta uu leeyahay Maraykan, Ingiriis iyo toddoba dal oo reer galbeeda, Maraykan Ingiriis odayaal u yihiin, ayaa waxay ku dhawaaqeen in wadahadallo deg dega la iskugu yimaado oo arrintani ay khatar badan dhalin karayso.
Ayadoo dhammaan dadka u safraya wadamada reer galbeedka kasoo jeedo looga digay inay u safraan Ethiopia. Dhinaca kale, warbixin yaable ayaa iyaduna waxaa looga hadlay in dagaal ba'an uu ka socdo xuduudda u dhaxaysa Ethiopia iyo Djibouti, halkaas oo Canfarta iyo Soomaalida ay isku dagaalayaan baa la leeyahay. Oo waxaa baaqday baabuurro soo gelayay, badeeco waday, ka imaanaya dhinaca Djibouti ayaa la hakiyey, iyadoo loo sababeeyey dagaalka ba'an ee halkaas ka dhacaya xuduudda. Waxaa muuqataa Ethiopia in dhinac walba dagaal uu uga furan yahay oo dagaal beeleedyo ba'ani ay ka socdaan, awooddiina ay sii nusqaamayso, oo Soomaalida iyo Oromada laftirkooda dhinaca ay iska haystaan. Si kastaba ha noqotee, Oromada, waxaan ujeedaa Amxaarada, ayaa iyada waxaa ka go-an in dhammaan deegaanadeeda ay la wareegto, iyadoo qaybo badan ay bilihii lasoo dhaaftay dib ay u qabsatay. Markaan qodobka meesha uga baxno ku saabsan arrimaha Ethiopia oo xaaladeedu ay maraysa meel adag, aanu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Wixii kusoo kordha arrimaha Ethiopia dib ayaad ula socon doontaa barnaamijyadan xigo, haddaba la soco haddaadan hore ula soconin. Warbaahinta Soomaalida waxay ku mashquulsan yihiin iyagu Soomaali isku haysata gurigan annagaa deganaan iyo dhulka annagaa degan iyo waa ka baxaynaa iyo guryo la isku haysta ayay warbixino iyo barnaamijyo waaweyn ka sameynayaan, iyadoo Itoobiyana warbaahinteeda haddaad fiiriso mar walba ay ka hadlaysa arrimaha Soomaaliya, sida Soomaaliya inay ku tilmaamaan inay tahay dowlad guuldaraysatay, dowlad baaday, dad iyagu qabaa'ilo isku haysto, dhammaan Soomaalida dhan ku tilmaamay inay yihiin dad aan nabadda shaqo ku lahayn, argagixiso inay ku tilmaamaan warbaahinta Etoobiya. Dadka Itoobiyaanka ayaa waxaa laga gadaya, laga mashquulinayaa xaaladda dhabta ay ka jirta Etoobiya gudaheeda oo hadda dagaal sokeeye uu ka jiro. Aanu u gudubno qodobka xiga barnaamijkeena ee ku saabsan arrimaha Gaza. War yaab leh ayaa soo yeeray, kaas oo ku saabsan hindiso cusub oo caalamka ula yaabay oo ay soo jeedisay maamulka Israa'iil. Muxuu yahay hindisahaas? Marka horese sakana yar barashada Qur-aanka waqti geli, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya inaad qorataan, aad ka faa'iidaysanaysaan. Sida ay qorayaan jaraa'idiyada ka soo baxa Israa'iil, xitaa meel kale kama keenayna, waxay leeyihiin maamulka Israa'iil waxay hindise u jeediyeen Sacuudiga inay yihiin cidda keliya ee dhexdhexaadinta dib u furi karta, usoo celin karta, kadib markii quus laga gaaray xaaladda ka taagan Gaza, oo dadkii maxaabiista laga haysta Israa'iil waxay cadaadis saarayaan maamulkooda in loo soo daayo dadka laga haysta. 100 iyo dhowr, 130 iyo dhowr qof ayaa laga haystaa, oo markaa qaar la sheegay in caruur iyo haween ay ku jiraan. Israa'iil waxay diidan tahay hindisaha Xamaas ee ku saabsan in Israa'iil ay ka baxda dagaalka oo ay deegaanada ay qabsatay ay ka tagtay, ay iskaga baxday baan ujeedaa, maxaabiista laga haysta Falastiiniyiinta loo soo celiyo, ayagana markaas loo soo daayo dadka laga haysto. Arrinta yaab kalaa waxay tahay Xamaas gebi ahaanba way diiday hindisihii Israa'iil oo ahaa xabad joojin kumeel gaara. Waxay leedahay wax kumeel gaara aan aqbalayna ma jirto. Iyadoo arrintu meeshaas marayso ayaa dagaalka waxaa sii laba jibaaray kadib markii Israa'iil ay dishay caruur u dhalay hogaamiyaha Xamaas, saddex wiil oo dhalay Ismaaciil Haniya, muddo laga joogo 2 isbuuc ku dhow. Shalay oo taariikhdu ahayd 21-ka bishana waxay qabteen oo ay xireen gabar la dhalatay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayay qabteen oo ay xireen, oo ay ku eedeeyeen in ay maaragtay kicin bulsho iyo u dabaaldeg 7-dii Oktoobar, waxay iyagu u yaqaanaan xilligii weerarka lagu qaaday, ayay u degdegtay, ayay ammaantay. Falkaasna waxaa looga yaqaanaa inuu yahay fal argagixiso. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu hadda waxay maraysaa meel adag. Xamaas oo xalay iyadana soo daysay war-saxaafadeed waxay sheegtay in si kasta oo cadaadis loo saaro ay isdhiibi doonin shacabka reer Falastiin. Aadista iyo weerar lagu qaado Rafaxna waxay ka dhigan tahay, bay tiri, Mar kale oo reer Falastiin la raba in la baabiyo, ismana dhiibi doonaan buu yidhi. Wuxuu baaq u jeediyey wadamada Carabta, shacabka Masar, shacabka Turkida, Qatar iyo dhammaan shucuubta Muslimka inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo dadka kumanaanka kun ee qaarkood ku soo qaxay Rafax, waa deegaan xuduudeedka, inaan dib loo weerarin. Haddii la weerarna, wuxuu yidhi, waxaa ka dhalan doona cawaaqib aada u xun. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Israa'iil iyada dhexdeeda ayaa hadda waxaa ka taagan dagaal adag. Sida warbaahintooda ay qorayaan, laba wasiir oo wasiirada ugu cadcad maamulka Netanyahu ayaa madaxa iskula jiro. Labadaas wasiiroo kale ah Gantz iyo Ben Gvir. Gantz wuxuu hore u ahaa madaxa militariga, chief of staff, oo wuxuu ahaa militariga Israa'iil ayuu ahaa. Haddana waa wasiirka tan wasiirada Netanyahu ayuu ka mid yahay, waliba wasiirada dagaalka kuwa loo yaqaano ee arrimaha degdega ah. Isbuuc 12 maalin gudahood ayaa waxaa la yidhi laba mar ayay kulmeen. Macnaheedu waxa waaye 2 isbuuc in ka yara laba mar kulmeen xaaladda Qaza darteed. Dagaalkan sidee loo joojiyaa? Waxaa adduunka waxaa loo yaqaanaa dagaal in la bilaabo way fududahay, laakiin in la joojiyo ama in laga baxa adag. Maxay ka kulmeen kulankooda? Waxay ka hadlayeen sidii loo wajihi lahaa Xamaas, sidee dagaalkan loo xallin karaa, ila nimankan way diideen inay dagaalka joojiyaan, hindisahoodana way diideen, meel lagu kala baxaa lala'yahay. Haddaba labadan wasiir maxaa isku diray marka? Meel xun bay isla gaareen, aad bay isu aflagaadeeyeen. Dagaalkooda waxaa sababay Maraykanka oo sheegay inuu cunaqabatayn saari doono qaar ka tirsan militariga Israa'iil, gaar ahaan guuto loo yaqaano Ultra Orthodox Netzach Yehuda, Netzach Yehuda kuwa loo yaqaano. Waa guuto Yuhuudda kuwooda meelka adag ah oo ka mida guutooyinka hadda Qaza ka dagaalamo. Waqooyiga Qaza iyo koonfurtaba labadaba way ka dagaalamaan. Maxaa marka uu Maraykanku eeday? Maraykanku wuxuu ku eeday inay wax u laayaan nimankan si aan kala go' lahayn ayuu, waa siduu isagu ku eedeynay ayuu ku eedeeyey. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaanu qiimeyn ku samaynaynaa inaan cunaqabateyn saarno, cunaqabateyn inaan saarno. Marka wasiiradan, gaar ahaan wasiirka Ben Gvir, Maraykanka ayuu eedeeyey. Waa wasiirkan Ben Gvir isaga marka waa wasiirka amniga Israa'iil. Wuxuu leeyahay ma aqbali doono cunaqabateyn la saaro. Gantzna wuxuu aada uga carooday jawaabta adag ee uu bixinayay iyo sida adag xulufada uu ay haystaan Israa'iil ugu jawaabayo, iyo mar walba siduu u eedeynayo maamulkoodii. Waxaa la eeday, waxaa sidaa dhahaya Gantz, wuxuu ku eedeynayaa Ben Gvir oo ah wasiirka national security-ga, kanna wuxuu ka mid yahay wasiirada dagaalka Israa'iil. Labadaa wasiir marka midba midka kale u eedeynaya. Gantz isagu waxay saaxiib dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil, halka Ben Gvir isaga uu yahay wasiirka amniga oo markaa isaga dhanka midigta fog ah, oo runtii aad kuwa aan nixin ka mid a, oo gaar ahaan kuwa ugu adadag maamulka Israa'iil ayuu ka mid yahay. Gantz wuxuu yidhi waxaan wadahadal noo dhexeeya Blinken ayaan kala hadlaya arrintaa in la joojiyo cunaqabateynta la saarayo qayb ka mida militarigeena, mana aqbali doono. Laakiin Ben Gvir isaga eed ayuuba ku bilaabayba. Marka wuxuu leeyahay wuxuu eedeynayaa xulufadeenna, maaragtay, wuxuu niyadda ka jibinayaa ciidankii, qorshe dagaal rasmiya ma haya ayuu leeyahay. Halka isagana Ben Gvir uu ku eedeeyey Gantz in uu yahay ninka dhibaatada isaga wado oo ciidanka niyo jibinaya, oo raba in Xamaas wadahadal la galo, oo raba maaragtay inuu Maxamuud Cabaas wadahadallo la furo, gurigiis kusoo dhaweeyo. Waxaasoo dhan isku daray waxay muujinaysaa buu leeyahay dabacsanaantiisa iyo jileeca ka muuqda iyo sida uu rabo ammaanka Israa'iil inuu u dayaco. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimigalo, hadalka qeybtiisa yaab kale ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Netanyahu maamulkiis waxay leeyihiin xal haddii labada dhinac ay isdhaafi waayeen, xal baa loo baahan yahay. Xalkan waxaa geli kara buu yidhi Qatar. Hadda waa quus, iyadana waxay leedahay wadahadalladan waxaan farahan ka qaadaya. Masar mar hore gacanta ka taagatay, cid kaloo Carbeed oo u istaagaysa ma lahan. Caalamkiina mar hore Maraykan iyo waaba ku daaleen. Israa'iilna wax ma maqlayso, Xamaasna go-aan bay leedahay oo waxay rabtaa in laga baxo deegaanadooda haddii la rabo in wadahadaladii dib loo furo. Wax kalenu aqbalayn intaas ka yar ma lahan. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow.
Dhammaan deegaanada reer Gaza waxaa ka taagan dagaalkii ku bilowday in ka badan 7 bilood. Hadda meesha loo fafakanayo waa in weerar lagu qaadaa Rafax, halkaasoo inta ugu badan reer Falastiin ay ku qaxeen, gaar ahaan kuwa Gaza ka soo qaxay. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabeynana. Saaxiibada la wadaag. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.